Stuck buu noqday. Guys, thank you so much inaad nagala qayb qaadatid khayrka, waanada, dhiirigelinta. I would like to thank once again, hadduu arkay, haddii uu maqlayoba, walaalkee Cabdiraxmaan. I think just waan soo qabtay, Cabdiraxmaan baa ku qornaa. Thank you guys. Let me try inay soo qabto. I think I can.
Ma hilmaantay?
Waan islaamnaa asxaabta, maxaa la hayaa?
Salaamu calaykum Cadday see tahay?
Khayr. Calaykum salaam. Maanta khudbad dheeraa dhegeysateen, maxaa ka faa'iideen? Khudbada waa inaa wax ka faa'iidiine.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaa ka soo saarateen?
Maasha Allah. Adii shiiqa walaa ajir Allah naga sii abaayo.
Aamiin dhammaanteen insha Allah khayr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam qaali.
Abayo, thank you. Wallahi waa ku salaam. Ani koleyba note qaadanaya.
Salaamullah qaaligeeda.
Note, note. Maasha Allah, abaa Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallahi ani waxaan kula talin lahay barnaamijyadan oo kale, you have so much knowledge aa haysataa, wallahi qalbi wanaagsan.
Thank you qaali.
Ani koleyba I maasha Allah.
You know program Barnaamijyadaas hadda waa lagaga mashquuliyey, laakiin that's the whole thing aan u soo geli jiray wallahi inaan Soomaali iyo dadkeena maaragtay isku soo dhaweeyo, ilaahayna maaragtay u baryo. That was the whole thing aan maaragtay u soo geli jiray wallahi.
I know, wallahi ani koleyba wallahi wax badan aan kaa faa'iidaystay.
Hadda baryahan mashquulkaygaa batay marka dadkii baa igu mashquulayo.
Dabcasar Dabcasar ani waan Dabcasar ani waan aqaanaa, life aan u aqaanaa, isku magaalaan deganaane.
Oh, maasha Allah.
I met him a lot of times. Marka waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan iyo adigana maasha Allah waxaan oo kale noo keen. So we can wax badan saa kaaga ani koleyba note badanaa qortay. Thank you.
Thank you walaalo. Mahadsanid. Wallahi, anaka danteena ku jirta inaan dadka maaragtay wanaajino. Qofka dunida waa muraayad, waxaa tustida kuu muujisaa. What you project ayay kuu muujisaa. End of the day adiga wanaaga dadka tustid waxa waa raasamaal. Xumaanna haddaa samaysid adigun bay ku taalaa. Qofna ma khiyaanaysid, qofna ma xumeynaysid, qofna ma aflagaadeynaysid.
Walaa been.
It's all coming back to you. Meel kale ha kaaga soo noqoto, ha lagugu ciqaabo dunidan, aakhira ha lagu dhigo. Haddaad nasiib leedahay dunidana lagaaga jaraya waxaa geysatid.
Been maaha walaa.
Saxiix wallah.
Yeah, marka always be a person of goodness. Be a person of goodness. Good doesn't maaragtay wax badan ma qaadato inaad good iska noqotid. Haddii kale wax kale weysid iska qofka markuu wax wanaag kula hadlo si wanaagsan ugu jawaab. Intaas hataa waxaa jiray xasanaad. Wax kale iska dada meesha dibaddu baxda smile, qofka markaa ag marisa smile garaysid. Waxaa laga yaabaa qofkaas maalintii oo dhan uu arkin wax qoslayo. Uu niyadiisa si kale tahay. Just by you smiling at them, he feels some peace. Dunidiina wada mugdi ahayn. You don't know waxaa samayn kartid. Even the tiniest. Be good people. Yeah. Wanaaga Allahana garansiiyo dhammaanteen. May God grant us goodness. Ilaahay ha noo kaso wanaag.
Tinka halkee ku nooshahay, wadankeexa?
Yeah.
Wadankee ku nooshahay?
Australia qaale.
Oh, maasha Allah, I love Australia.
Dad badanaa jecel. Weatherkaasaa la iska jecel yahay kulul. Yes. Yeah. Marka Ilaahay maaragtay, may God give us goodness.
Beautiful.
Wanaag waxa loo ordayo, loo shaqaysanayo, loo maaragtay camal falanayo waayo raxmad iyo wanaagi muwaxa. Queen, welcome qaale. Waan ku arkaa.
Thank you xabiibti.
Marka yes, maxaa adika dhihi leeda hablo? Ani maanta o dhan hadlaya, adika maxaa dhihi leedeen iyo inamo maxaa dhihi leedeen? Hablaa baa wada saarnoo malaynaya. Ku socda.
Wallahi saa samaysa mostly sas le kuwada ku dhihi lahaa tinkee.
Thank you qaali. Wax guud aad dhihi rabtid?
Ani Aniga waxaa jeclaan lahay also inaa marmar noosh gabdhaha also dhiirigelisid niyadooda, qalbigooda, hooyada especially ilmaha yaryarka haysato. Haddaba ta Dabcasar uu dhahay hooyooyinka dhan way iska dhiban yihiin.
You know, we became our waayaheena noqonay.
Inay Ilaahay
We became our issues. Wax ka daran ma jirto qofka issueskiisu markuu noqdo. Do you know? Wax ka daran dunida ma jirto qof markuu waayihiisa noqdo. You know? Adduunka waxaa la iska ilaaliyaa inaad waayahaaga noqotid.
Absolutely.
Qof baa arkaysaa dhahay way iga jajaban tahay. Adi ma jajabnid, xaaladaada ha jajabnaato. But you know adiga broken ma tihid. That's the problem. So all the time dadku waxay israaciyaan xaaladooda iyo naftooda. Xaaladaada waa xaaladaada, maaragtay naftaaduna waa naftaada. So somebody wuxuu ku leeyahay way iga jajaban tahay. Asagii dhan wuxuu noqonayaa dismoral inuu jajaban yahay oo kale. Yes, xaaladdaa jajaban, adu ma jajabnid.
Niyadda waxaa u sheegtid waaye.
Try to be maaragtay isku abuur muwaaxa iyo maaragtay be positive.
Niyadda maaragta haddaa iska dhistid oo salaadaada dukatid oo alxamdulillah qof iimaan la iska dhigto waxba kaama halaabaya.
Yes, Ilaahay niyadda ku qabooji, istaqriso. Ilaahay nabadii niyadda ii qabooji, i deji, i deji, i wanaaji, wanaaga i bar.
Salaamu calaykum.
You have to, waxaad doonaysaa inaad iska saxdi, waa inaa Ilaahay la kaashataa.
وعليكم
Welcome, qaale.
وعليكم السلام
Tinki, maasha Allah, gabar aad u akhri badan oo karti leh, maasha Allah tahay.
Calaykum salaam. Thank you, walaalo.
I'm proud of you, maasha Allah, abaayo.
Thank you, qaale, sidoo kale.
Ada igu xumaanayn, one thing aan kuu sheegi rabaa. Marka ada diin iyo waxaasaad ka hadlaysaa, maasha Allah, si fiican aad gabar akhri badan aad tahay, laakiin inaad madaxaaga asturatid taas ku day, abaay.
Taas xabiibti Ilaahay ka baryaa maalin walba inaa maaragtay heybadaas helo.
Insha Allah.
It's something I pray for.
Insha Allah, anagana Ilaahay kaaga baranaynaa inuu Ilaahay ku waafajiyo hadduu Ilaahay idmo.
Amiin. Yes, xumaaniga ma aha, diindiidiga ma aha.
Thank you, abaa.
But end of the day, waxaan I grew up without it, it's just nature.
Commentiga maanta waa qora
Insha Allah.
Yeah.
Commentiga kusoo qorayeen magta maanta oo dhan xijaabo qof heer.
Waxaa la dhahay cawrada waxaa la dhahay waxaa la dhahay cawrada ugu xun waxaa waaye tintaa, soo ma ogeed?
So one day insha Allah waxaa ugu jawaabaya one day insha Allah one day way xijaabo doontaa.
Cawrada ugu xun waa tinta, abaayo.
Yes, aniga even pagekayga kaga hadla hadday arki lahaayeen, because waxaan dhahay, aniga it's not something I'm denying, because Ilaahay suuradan faral weeyaan. End of the day dad baa u malay xijaabka inuu yahay sunni waxaas, but imise kun ah Soomaaliya xijaaban oo maanta dadka ku faafaysa oo laga ammaan helaynin aan u xiranayo fashion. I don't want to be those people. I want marka xidho inay minalaahi iga soo go'do. Minalaahi u xidho.
Adduunkan hadda waa gabagabo, abaayo.
And also waxaa jiro wax walbo la sameeyo diiniyan, wax walbo faralaa samaysid, waxaa jiro akhlaaqdiisa, basarkiisa, etiquette-ga xijaabka waa inaa xoojinaa. We have to.
Haa, tan kaleeto adduunkan Adduunkan hadda waaba soo dhamaaday, calaamadihii yaa la arkay, adduun godoonaaba soo dhow, adduunkan oo waaba dhamaadayba hadda.
Otherwise, I'm not gonna say iska tuur.
Marka adoo meesha loo joogo soo ma ogid adi?
Maxamed oo welcome, walaalo. Welcome back.
Marka waxaan kugu waanin lahaa inaad
Ha, laakiin adduunka eeg xabiibti, dadka markay adduunka dhammaanaya dhahaan, I'm thinking everybody dunidiisa maalin bay soo go'aysaa. It's guaranteed, okay? So I don't know why people worry so much about the dunida dhammaanayso when you know your days are numbered. Maalmahaaga way tirsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
So dunida weligeed baa la jiray, shiidi baa lagu jira, way dhamaanaysaa. Allahu yaclam, Ilaahay unbaa garan karo maalinta dunidaas dhammaanayso, laakiin wadkaaga waa hubtaa.
Insha
It's gonna be today, it's gonna be tomorrow, it's gonna be thousand years.
Insha Allah, adigu iska bilaaw, kuwa kale insha Allah way kugu dayan doonaan.
Haa qaali, marka Ilaahay hana dhammaystiro inta noo harsan diiniyan, Allaha noo dhammaystiro, whether it's the is cibaada, whether it's hijab, Whether it's a goodness, whether it's sadaqa, whether it's everything in this world of munaafacaad ku leeyihin the here after and this world as well.
Insha Allah, insha Allah, wallahi, insha Allah, one day.
Ilaahay hana garansiiyo wanaag oo dhan, khayr oo dhan. Yani that's what we pray, kulli khayr iyo kulli wanaag Ilaahay inuu garansiiyo. I pray for not just for me but dunidoo dhan, because hadda aniga dunida khayrto Wakaa hadday dunida hadday dunida khayrto Xabiibti, hadday dunida khayrto, adna waa khayraysaa.
Aamiin abaa, aamiin, insha Allah. Aamiin. Gabdhaha adiga kula mid ahan Ilaahay ha waafajiyo, insha Allah. Adiga le madaxa ma taagan gabdho badanaa madaxooda.
This is the good thing you have to understand.
Haa, maasha Allah.
Adig keliga haddaa khayrtid iyo haddaa dad kale kula khayraan, you more goodness waxay ku jirtaa wanaaga inay dadka kale waxaa naftaada marka weel weyn baa wax lagu baryaa dhahan raxa. Marka naftaada u ducaysid, u ducey dadka kalena, unless you pray generally iyo qaas ahaanba ducada maqbuulan.
Maasha Allah.
Sometimes hadda doonaysa inay noqoto, the more goodness you add to it, the more maqbuulan it becomes.
Maasha Allah.
Complete.
Insha Allah. Baa habeen wanaagsan.
Maqbuulan waxaa laga wadaa dadka garanaynin complete, complete. You want your prayers, your duca, everything to be complete in a chance uga dayin.
Ah, wax dhammaystiran
Yeah, dhameys ka tirid, yes, maqbuulan. Marka ma dheheno Ilaahay inuu aqbalo, Ilaahay baabkiisa ma galeeno, waa la aqbalayaa ma dheheno, waa sidaan maqbuulan complete.
Maasha Allah. Abaayo waa
Haddaad doonaysa wax noqdaan, adigina complete dareentid, do tick your T's, waxaaga iska wada sax. The more iska saxdid, the more nasiyo and complete aad dareemaysid. And the first thing you can have to do is aamintu billah, inaa Ilaahay xoojisid, Alla ka cabsiga.
Maasha Allah.
Alla ka cabsiga markaa xoojisid, waxaa ku daraysaa xusnul quluq. Xusnul quluq waxaa soo gala xataa dadka inaa ka badbaadid, ay kaa badbaadaan, inay dadka kaa badbaadaan. Part of xusnul quluq weeyaan dadka inay kaa badbaadaan. So be the person laga badbaado. Don't be the person disasterist eh oo dadka ku halaago dunidan, asagana halaaga u mudan yahay.
Maasha Allah abaay, dadka dhan haddii adig qalbigaaga camal haysan lahayn way u ficnaan lahayd, maasha Allah.
Alla ka wanaagsan, I hope ka wanaagsan xabiibti, I hope ka wanaagsan inaan la haysto.
Waxaan ilaah kasii wanaagsan insha Allah.
I hope ka wanaagsan khayrka adiga isku aragtid iyo dadka ku aragtid ka badana loo baryaa naftaada iyo dadka kaleba.
Maasha Allah, maasha Allah, insha Allah.
Maalin gabar baan u tagnay aga qosliye.
Adiga
Maalin gabar baan u tagnay, waxay dhahday, "Alla, ninkeyga dunida kuma jiro asagoo kale." Aniga gabdho kalaa jooga, single aan ahay. Gabar kale waxay diray saaxiibada, "Alla xabiibti, Allah ha kuu daayo, annakana midkaasi mid ka fiican Allaha na siiyo." Gabadhi way xanaaqday jaa. She said, "How can you say mid ka fiican ninkeyga doonaysaa? Ninkeyga is good. Yes, he's good to you, but we want something." Maaragtay sida Nebi Sakariya calayhi salaam markuu u tagay Maryama calayhi salaam, iyadoo maaragtay cunto u taalo, maaragtay wanaag badan. Markaas wuxuu u weydiiyey, "Yaa Maryama, xagee ka timaaday cuntadan?" Mase tiri, "Ilaahaygii si guud u arsiqay, si gaara ay arsiqay." Markaasuu Nebi Sakariya wuu noqday, muu dhihin, "Oh my God, Ilaahay maxaa siisay?" No, subxaan Allah, he went, wuu baryay, "Ilaahayo, walad saalax isii," because he sees it's possible. Markaa aragtid wanaag qof leh, waa possible adiga wanaaggaasi ka badan inaa yeelan kartid. Iimaankaaga sug. When you see somebody good, beautiful, nice, nimco badan haysto, you pray, Ilaahay u noqo, pray ayakana, maasha Allah dheh, maasha Allah u hanee, adigana Ilaahay bari, because it's possible. Ilahay waxba kuma aha, Ilaahay waxba kuma aha wanaagaas qofkaa haystay ka badan iyo kun jeer ka badan inuu ku siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah abaa, insha Allah adiga iyo gabdhaha kaleetaba kheerka Ilaahay ha waafajiyo insha Allah oo Insha dhammaanteen
It's endless. Aamiin. Dhammaanteen.
Aamiin abaayo dhammaanteen.
kheerka Allahna waafajiyo kuwa madaxooda faydan. Gabdho badanaa saas adalay matiid, Ilaahay kheerka hawaada waafajiyo insha Allah dhammaantiinba abaay.
Ilaahay madax keliya mee, inta diinta naga dhiman Allah hana wada garansiiyo. Ilaahay diinteena complete ha ka dhigo, iimaankeena Ilaahay ha sugo.
Aamiin abaay, aamiin insha Allah.
Aamiin.
Insha Allah Ilaahay kuu soo barina hadduu Ilaahay idmo abaa, insha Allah kheyraa ku rajaynaa, habeen wanaagsan.
Aamiin dhammaanteen. Anna ani Ilaahay malaa'igtayo Ilaahay ha ku jeclaado xabiibti, saa aniga iiga jeclaata wanaagga.
Aamiin abaay.
Ilaahay iyo malaa'igta kula jeclaadaan wanaaggaasi ka badan.
Aamiin abaay, thank you.
Tinkiyey.
Thank you.
Aqoon-yahan baa tahay, miyaan ku socdaa mise mudhkan yar galaa?
Maa ku soco.
Ha ku salaamaya Yuusuf.
Ma ku socdaa? Allah cilmiga kugu jira.
Yuusuf, ha ku salaamaya, ha ku salaamaya Yuusuf.
Maamaaba waxay tirahda mataqaanaa, maamaaba waxay tirahda mataqaanaa, Soomaalidu waxaa la yidhi badda meesha laga galaa waa dhanaan. Marka maanta Soomaalida waxaad u caddaysay inaad tahay the women education, gabadh tacalina inaad maanta ayaad u caddaysay Soomaalida, waayo
Wala anigu ma malaynayba inaad dad badan iyo wax badan iyo waxaas maan eeginin.
No, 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 you will good education.
I was just trying maaragtay inaa conversationka si healthy oo munaasabaada aan ka hadalno because isaga waa qof aan aad u dheg arko videoyadiisa ee inta badan wanaag ka sheekeeya, haddana diiniyan wanaag diiniyan buu ka sheekeeyaa.
My Sorry. Nine is kind of good.
So bini aadan baa leeyahay, no one is perfect, qof dhammaysta ma jiro, laakiin inta ka arkay wanaagiisaa badan. So we're not gonna say this is this, that, that. You have to take and then wanaag waxa u arkay badan because aniga waxaa qofka diiradda saaro magnifyga wanaaga u badiyaa, never always wrong.
My sheekh sheekh maanta sheekhii sheekhyadaa ku ansixiyey, sheekhii Dabacasar waa ku ansixiyey.
Haddaa dhad wax baa maqan, waxbaa qaldan, adiga
Sheekh Cabdiraxmaan Mar hadduu ku ansixiyey, waxaa tahay the world education.
Maa yaryara inta deganta ku dhawaaya.
Waan kugu soo dhaweynaa tacliinta cusub. Laakiin waanaad furtaa waa inaad furtaa ma
No, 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 no. Ina alcilmi cinda Allah.
Queen Hodan,
waa inaad
Cilmi cinda Allah ya.
Queen Hodan.
Waa inaad furtaa barnaamij
Salaamaya.
Salaamaha sadaqada.
dhiirigeli Waa inaad furtaa barnaamij ah wacyigelinta.
Qaali fiican tahay, I miss you.
Aaxiisiituu qaalideeda.
Waa inaad furtaa barnaamij la yidhaahdo wacyigelinta waxbarashada bilaashka baad furaysaa. Dadkan maaragta wada liigay ee hoos u wada dhacay, qof kasta aqoon uu leeyahay, maasha Allah, Allah ha u barakeeyo. Horta qof walba ma odhana jaahil mani.
Qof kasta uu leeyahay. Qof kastoo hadduu aqoon maadiyo diiniyan waxba haysan, wuxuu haystaa garaadkiisa, wuxuu haystaa reer wax u soo sheegay.
Ilaahayna addoonkiisa wuxuu u jecel yahay Ma intaa dhamaystaysu hodanay, intaa dhamaystaysu. Ilaahayna addoonkiisa wuxuu jecel yahay, war xataa alif ha ahaato, one word ha ahaato, qofkaad u faa'iidaysa, adna jannana waad ku geli, aakhirana waxbaad ku heli, adduunkana waad ku liibaani. Oo waxa weeyaan alifka xarafkaa kuu socdaa ilaa intaad Intaad waxa weeyaan aakhiraad joogto waa kuu socdaa, waa acmaal kuu socotaa.
100%.
Marka waxa weeyaan Soomaalida hoos joogta wareedhaha, adduunyadu waa sii socotaa. Waxa weeye allaamulaad ku heshaataa la hadha.
You're a student Amina maya xabiibti.
Waxa weeyaan caawa aqoontaa Hodan ina tustay, wax ka barta cilmiga, waxa weeyaan waa bad. Marka waan soo dhaweynaa walaasheena qaaliga.
Iyo Cabdiraxmaan ba Cabdiraxmaan a lot of things quraan badan u daliiliyey.
Maya Dabcasar adigu iminkaad aragtay, ma iminkaad aragtay? Weligii iminkaas aqoon-yahan buu ahaa.
Salaamu calaykum.
Soomaalida ugu horeeya.
Yeah, quraan badan u daliiliyey. We just don't take it lightly.
Wacalaykum asalaam, salaanta qaado.
Wacalaykum salaam walaalo.
Waalaikum salaam
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa waaye gabadha kulamada weli maan arkin. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barbaariyo wixii kaa dhiman Ilaahay ha ku insha Allah bilaah.
Aamin dhammaanteen walaalo.
Maasha Allah, waa kugu farxan insha Allah.
Aamin dhammaanteen. Sidoo kale walaalo.
Waana ku salaamaya insha Allah.
Sidoo kale walaalo.
Dadka soo qaqabo, way ku hambilyeynayaan. Dadkooda soo qaqabo, waa lagu hambilyeynaya.
Yes, dadka ku jira waa la siinayaa chance, insha Allah.
Cilmigu waa bade waaba hadada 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 aqoontu waa bade.
Waa la siinayaa chance, of course, of course.
Hadda maalin baa joogtaa?
Ah, waxayaan shantii galabnimo, lixdii bay u dhadhowdahay.
Wallaahi anaa waxay tahay.
War
It is five, but it's
I think anigana waxaad ii weydiisaa, dadka waxaad ii weydiisaa jannada, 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 jannada igu soo duceeyey dha walaalo. Adduunyada Ilahay wax kasta waa siiyey, jannada, jannada ii soo duceeyey dhe. Ilahay jannada firdawsa.
Jannada wadada lagu tegi lahaa wadada lagu tegi lahaa yaa dhammaan.
Yeah, alla jannada kuwii ku
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, la soo duceeyo.
War adigu ku duceyse. War adigu ku duceyse Jannadaada waxba nagama gelina.
Ilaahay wuxuu duceeyey.
Dhegeyso gabadhaana su'aal
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Ninkan ooyaya waxaa soo qabataa naga tuur kan barooranayaad moodo calaacalkii gitaarka Cumar Dhulo anaga deg hee waala ducaan weydiisan ummadda Ilaahay.
Maya, maya, maya. Nagadaa, nagadaa walaalo, ha ka daba qaadin. Qof markuu khaldan yahay, mukhaldama waa Ilaahay. Let it be, let it be. Ha siiyo waqti uu saxo. Annaga I think dadku markay khaldamaan ma siino breathing room, ma siino waqti ay isku yara xisaabiyaan. Qofka hadduu helin chance uu isku xisaabiyo, he will never correct himself. Annaga waa ku buuqanaa, ku buuqnaa, marka qofkii ma dagaal buu galaa mise wuu saxaa?
Qalkiisa ma qaadanayo.
Yes, you need a space. Walaalkii Maxamed Cali baaba jooga. Welcome walaalo, soo qabsanaa. Ee marka waan ku salaamay walaalka.
Asalaamu calaykum, ii waran caafimaadkiin dhammaantiin saliya?
Fiican walaalo, maxaa haysaa?
Waalaikum salaam.
Maasha Allah, alxamdulilah, fahamta.
Maya.
Maxaad
Marka walaalayaal ku soco walaalo.
Maxaa idinka dhex socday? Laba rag, laba ragoo meeshan waxaa maqlayay, midna balaayo nacladaya iyo mid kaleeto isku dhegane. Rag waa isku dhejiyey. Maada isku dagaalaya.
Intaas la ahayd. Intaa maqasho la ahayd walaa. Wax la falanqeeyo ma yeelaan.
Ah, walaalo. Maxamed Caliyo welcome walaalkee, mud ha galine.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Welcome, welcome. Don't go mute now. You go mute.
Wallahi hurda ay qabatayba.
Eh, waayo?
Dee maanta dhan idin dhegeysanaya.
Wallahi, was it good or bad?
Maxaadiradaada ku soo
Hurdo maan ugu qabatay?
Ha, ma seexanin.
Boring maan ahayn?
No, it was not boring.
Okay.
Waa nimco Ilaahay bay ahayd, maasha Allah.
Hi, beautiful girl.
Hawsha hayoo dhan baan dhulka dhigay maanta.
Hi, beautiful girl.
Adika markaa imaado waxyaabaha I want fikir waxa dhahdaa light to have a light. I like dadka iga gura those kind of far away thoughts.
It was it was it was good topic wallahi, masha Allah.
Beautiful girl, waa ku salaamay.
Dadka iga gurmaa tiri.
I like dadka maaragtay fikradaha isku biirsano because Maxamed Cali markaa wuxuu leeyahay, "Oh, thing is too heavy, we need light topics."
Abaayo qofka markuu kusoo galo salaanta ka qaad. Hodan. Hodan.
Hadda fahmay.
May aniga To have waxa ka hadleen waxyaabaha Soomaalida the sensitive
Hodan.
Ha qaali nagaadi, welcome.
moogtahay.
Yeah.
And but anyway, oday waxaa heshay kula gura baash kula lafa gura. It was good topic, masha Allah.
It was such a pleasure, wallahi. I had such a good time because I'm a person of deep thought aan ahay. Marka helo qof kaloo deep thought eh, it's like, oh my God, like a meet a like oo kale. Light, oh, so good, so good. I can explain.
Masha Allah, masha Allah, masha Xaaji Dabcasar, he's not old, yeah?
Yeah.
Waa iska dhalinyar isaguna.
Was ka dhalinyaro, but markaa videoyada aragti moji waxay ku sameeyaan, he looks old and dadka he always making drama for him. Yeah.
Beautiful girl, waa ku salaamay.
Soomaali maxaa Soomaali way dhib badan yihiin.
Ah, laakiinse big shame waxa waaye ninkii maanta dhan weydiinayay saliidda muu isticmaala, saliidda muu isticmaala, stupid.
Basal.
Ah, God. Disgusting people.
Kowdhe number kowdhe.
Laakiin hadda ma qaldano oo barnaamijku ku socaan bax taas eedan fahantay.
Welibana gabdho waxaan arkay.
Sug Marco, ku soco Maxamed Xasan ha dhamaysto.
So guys, gabdho waxaan arkayay.
May hadda wuu sheegay moogeyna hadda marka uu tagay cimrada xajka uu tagay ma maqleen wuxuu dhahay.
Ha.
So marka qofka bini'aadanka waxaa waaye waxbaa
Maxamed Cali maxaa dhahday?
Waxaa idin gabdho kalaa Gabdho kalaa jira.
jadwalkaa ka qaldan.
It was so beautiful topic, kowdhe. Qofkana micnihii camalkiisa Ilaahay fiiriyaa waxa yaryar qof kasta micnihii dhalinyar baan nahay, qof khalad waa ka dhacaa. Qofkana micnihii topicgaba wuxuu ahaaba gebigeeda wuxuu ahaaba to motivate each other, qof kale inaan la dhaliilin, sababtoo ah nebiga xitaa adeerkii dhaliili waaye oo lahaa adeer soo muslim Ma fahantay?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sal Allahu alayhi wasalam. Topicgaba wuxuu ahaaba in laisku nasteexeeyo oo micnihii laisgarab istaago oo xagga wanaagga laisku qaylin. Waxa maxaa sameyn wada kan saa u sameey, dad ma fahmayo marmar meeshay ka gasho negativeka kusoo meereysanaya. Ma garbasaar xiratid, garbasaar xiratid, of course garbasaar inay xirato gabadha waa ku qurux badnaan lahayd, laakiinse Ilaahay markuu iyada haleelsiiyo.